Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel weliba aad joogtaanba, habeen wanaagsan baad leeyahay. Waay, soo dhawaada. Falanqaynta hoosaan samaynaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay ka jiray baraha bulshada ayaynu falanqaynta hoose ku samaynaynaa. Yaa caawa waxaa maqaaxida dhuxulahaan looga dhigi doonaa, dhowr qof baa dhuxulahaan looga dhigi doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan hadduu kusoo gaadho, fadlan muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Thank you very much indeed. Waayahay, soo dhawaada. Sidii caadada inoo ahayd, idaacadda waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين الذكر والأنثى، أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. Aad baan idin salaamaya. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Waayahay, horta waxaan ku horeyn doonaa cod sir ah oo la yidhi waxaa duubtay, magaranaysaay, Fahiime Qooje. Codkan baan rabaa bal dadka codkan wareejinaya, maadaama codkan maqlay, codkani ma saxba, ma Fahiima mise waa qof kale, inaan xoogay bal aan dul istaagna arrintaas, kadibna arrimaha kale aan galo. Way, codka waa kan, codkan baa la wareejinaya. Gabadha horta codkan codkeedi ma yahay mise maaha? Intaasaan falanqeyn.
Doorkii dusheeda ku celiyey. Sidoo kale waa u fiicannahay, waa u nabad qabnaa.
Ma maqlaysaan?
Waa maasha Allah. Dadkii wuxuu dhintayna dee la-aas, wixii dhaawacaha dhakhaatiirtu yaala, dhakhaatiirtu waa buuxda. Dhaawac walba oo rag wada qaali ah baa dhaawacmay shalay oo wada halgamaagii ugu daraaya oo uhdii galay.
Sii share garee barnaamijka.
Laaye iyaga qudhood waa la mariyey, laakiin de walaale wixii waa dowlad, dowlad iyo dad shacabahoo laba bilood jirin wax isu oomoon kara maa. Nimankii afarta koona isaga soo horwacday. Bad baan ku haftay, bad maqli jirta, bad baan ku hafan shalay. Ilaah baana bixiyey magaalada inay soo galaan. Bari baanu ku baxsanay.
Bad baan ku hafan, haye.
Intii habeen hore soo guureeyeen baba ka dhex kaakaceen. Dadkana waa dad iska wada dami, waa dad bilaaba. Haddii aan dowlad ahayn oo aan kala dambayni jirin, dowladdu kala dambayn baa marka hore lagu tarbiyadaynaya. Waa nabad qabnaa. Habeen hore dhisinka kasoo baxeen baa lagu leeyolayay, dabaaldeg bay leeyihiin 18-kii May ma duulaya. Shawaba niman ku talagalay inay Laascaanood sawirra ku galaan waaba nagu soo guureeyeen kaariyaashii daantii jaacsiyaadka shalay ee maxaa ku sheega galbeedka.
Waayahay, hadda waad arkaysaa codkaas, cod dee sax maaha kolley. Ikaadiya. Waaya, waa arkaysaan kolley codkaasi. Waxaan aada ugu qoslay dadka waxaa horta soo dhigdhigaya, waxay u badan yihiin dad tiimka Muuse Biixiga aada wax codkan usoo qaybinaya oo magara.
Sheekh baa laygu yeedho, waa lay gunaanayo, waa la qur-aan baa la akriyo, cashar baa laygu tufayo, xumadii baa kasii dartay. Waxaan xusuusnahay.
War ma la maqlayaa? Barnaamijka sii share garee. Horta codkaasaan laba erey ka oranayaa. Codkaa maqlayseen wuxuu ahaa cod la saaray wuu ahaa, mu ahayn Fahiima. Waana dadkan magaranaysaay tiimka Muuse Biixi baa codka aada u baahinaya, ama dadka heegada loo yaqaano ee sharafta daran leh ayaa codadka meelaha gegeynaya ee dowlad baana weerartay. Intaasay markaa cimri dheer ka dhiganaya, intaasay ku farxayaan. Dowlad baana weerartay, isku quwad ma nihin, magaranaysaay, awood baa magaranaysa lana tusay, Laascaanood baa lasoo weeraro, lasoo galay. Waxyaabahaasay markaa qosol, intaasay qosol ka dhiganayaan. Ma maqlaysan bay leeyihin. Ha, dowlad baa laynoo qiray. Waaba dad iska shakisanba inay dowlad yihiin kaleba. Marka waxaan leeyahay beenaha noocaas iska daaya. Waxa beentu waxba tari mayso, meel alliya meel ayna geynaysaana ma jirto. Waxaasoo kale waa ceeb weyn, waa ceeb waxaasoo kale inaad been.
Meelahaas aad masaariifsato, inaad been masaariifsato, waxa kusoo kordhaya ma jiraan, ma garat? Waxaan u aaminsanayba de inaad ka shakisantahay Somaliland dowladnimadeeda ka shakiday. Waxaad leedahay awood baa laynoo qiraya, ma arkaysa? Clipkaas aad u wareejinaysaa, ma fahanteen? Marka waxaan idiin leeyahay, waa dhul gabadhana dee carruur bay idiin haysaa ee ka xishooda. Ta kale ma taqaanaan xididnimada, ma taqaanaan wuxuu waa gabadh, ma taqaanaan wax cid walba oo la gogo'aysa. Waxaan bilaa dhaqankaa nin Muuse Biixi la socda maca taageera waa wax bilaa dhaqana. Dhaqan dhaqankii Soomaaliga ma laha. Hadalkii qofka ma garanaysaa ee dadka xataa Isaaq uu lahaan jiray ma laha. Waa wada niic midho weyn. Waxaas ka beec mushtareynaya. Magacaygii bay dileen, sharaftaydii bay dileen. Hogaamin fiican ma laha. Sharaf darro, sharaf darro waxa weeye sanadkaa maanta meel aanu ceeb inaan media iska dayno weeyaan gebigiisba, inaan anigu ka baxo weeyaan media gebigiisa. Waxaasaa sharaftii naga qaaday, sharafta Alla ka qaaday. Dumar bay maanta o dhan haysanayaan, heblaaya caynkaa tiri, heblaaye qooja saa tiri, Fahiime qooje, saasay gabadha ugu dhegan yihiin. Carruurta haysata qaar waaweyn baa TikTok soo fadhiisanaya, qaar baa meelaha ka caynaya. Weliba kuwaa ma garanaysaa ay carruurta waxaasoo midhan waxaasaa eryaday gabadhaas. Waa nin heedhaa dumarka ka xishooda. Waxaanu dhaqan Isaaq maaha, dhaqan Islaam maaha, dhaqan lagu yaqaanay reerka maaha, ma fahanta? Waaye bal waxayna markaa falanqayn arrintaas intaasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay hala xishoodo oo ma garanaysaa bal ragga meelaha goobaha raggu isku hayaan taga oo meelaha ka hadla. Dumar ilaa qiyaamaha dulac iyo gogoradda haysanine. Waaye warkaa horta clipkaasu been buu ahaa oo arkayseen. Waxaas lasoo codkaa la dul saaray iminka sidaan iminka Adni ay u hadlayso kale, codkeedan ama videogeedan anigu waan saari karaa cod, ma garat? Cod baan dul saari karaa iyadoo ole, ma garanaysaa, waxyaabo kale sharxaysa waan samayn karaa anigu. Cod la dul saaray waxaas waa wax aad very easy wey, wax maaha, ma garanaysa, hawl badan u baahan maaha. Waayo intaas oo intaas dadka beenta masaariifsada ee khiyaaliga iskugu sheekeeya, dadka intaasaan u diraya. Kolley intaa u dhaafi maayo. Barnaamijka fadlan sii gudbi oo share garey, hala taabto, shareta taabta. Ay waayahay, horta odaygii Muuse aadna waan u dambayn doonaa. Odaygii Muuse Biixi ahaa wuxuu dalbaday fiise ayuu ka dalbaday, ma garanaysaay, dowladda South Africa. Marka fiisuhu laba qaybood buu qaybsamaa fiisuhu. Mid waxaa la multiple, maadaama anigu safaarad kasoo shaqayn jiray, arrimahan aad u aqaano fiisooyinka iyo arrimaha safaaradaha iyo arrimaha diblomaasiyadda, maadaama aan ahay diblomaasi ku xeel dheer arrimahaas fiisada. Markaa backgroundka qofka la eegaa markuu soo visa request form la yidhaha baa la buuxiyay. Applicationkaasaad buuxinaysaa, passport numberkaagaad ku qoraysaa, date of issued xilligaad qaadatay, date of expire xilligu baasaboor ku dhacayo, viisadaad nooca dalbanayso ma multiple visa ma magarasa ma single visa. Hadday multiple visa tahay 6 bilood baa lagu siinayaa. Hadday magarasa single tahayna waa visa one entry, magarasa markay meeshaa tagto way kaa dhacaysaa. Laakiin tan multiple visa ee 6da bilooda waad ku baxaysaa, waad kusoo noqonaysaa dalka, waad soo gelaysaa mar walba. Waxaan kala fahma, waxaan waa cilmi dhan oo la barto wey. Waaya, markaa Muuse Biixi wuxuu dalbaday single visa ayuu dalbaday. Single visa ayuu dowladda South Africa magarasa ka dalbaday. Anu ma garanayo de South Africa wuxuu tegayay, ma dhaqaaluu ka raadinayaa, ma waxa weeye muxuu raadinaya? Fiisadii markii uu dalbaday, horta Muuse baasabor Somaliland xataa ma haysto, muwaadin Somalilandana xataa maaha. Muuse Biixi baasabor Somalilandana ma haysto. Dalku baasaboorkooda haysto waxa weeye waa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti buu baasaboor ka haystaa. Ninkana waa nin reer Jabuuti oo ahaan jiray. Aabihii Jabuuti buu ka shaqaysan jiray oo hudheel ku haystay. Marna Dameer ina Cabdidameer baa la odhan jiray, sida Ismaaciil Yara sheegay. Marka horta ninkani magaranaysaa baasaboorkaasuu haystaa waddanka Jabuuti oo uu dee iminkana ka tirsan yahay. Wax dee Somaliland ku shaqala oo magaranaysaa uu haystaa ma jirto ninkani. Muwaadin ba ninkan maaha, muwaadin xataa maaha, anaa ka muwaadinsan. Waay, fiisadii uu markaa dalbaday, dowladdii South Africa way eegtay qofka backgroundkiisa la eegaya, wax dembi ma galay. Waayo qofka waxaa laga rabaa waraaqda dembi la-aanta. Qofkan waa inaan magaranaysaay guilty ahayn oo qof dee magaranaysaa criminal aanu ahayn oo dembiile ah oo caalamka magaranaysaa wanted ka ahayn. Kadibna markii la geliyey dee foomkiisii wixiisii la buuxbuuxiyey ayaa waxaa soo baxday inuu ninkani magaranaysaay criminal yahay oo dembiile yahay oo dad civiliana magaranaysaay dhibaateeyey oo dee madaafiic la dhacay. Maadaama dee iminka ay loo geliyey Muuse inuu qof magaranaysaay aan xataa fiisa qaadan karayn oo wadamo kala tegayn, markiibaa lasoo saaray.
Kadibna waxaa loo sheegay Muuse Biixi in reject la siiyey. Reject waxa weeye fiisadii waddanka aad kusoo gelaysay waa lagu diiday. Haddii markaa reject lagu siiyo oo waddankaas reject ku siiyo, macnaha waxa weeye fiisadaha waddankaas mar dambe sifo sharciya iyo sharci darro toona kuma soo gelaysid. Marka dee baasaboorka markaa lagu diido makii Jabuutiba, waxaa la sheegayaa baasaboorka Jabuuti inuu yahay. Hadduu macaka Somaliland soo samaysto, hadduu macaka Soomaaliya soo samaysto, dad baan maqlayay lahaa baasaboorka Soomaaliya uu ku tegi karaa.